Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay qaar ka mid ah wasiirada cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu dhawaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Goobta lagu dhaarinayay xubnahan cusub ee ka mid noqday Golaha Fulinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaanada cusub ee dhawaan lagu doortay magaalada Baydhabo, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed. Mudanayaalka maanta la dhaariyay ayaa loo kala magacaabay wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Boostada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Koonfur Galbeed oo xil ka qaadis lagu sameeyay ayaa waxaa lagu bedelay wasiirkii hore ee Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Dr. Axmed Cali Muuse ayaa dhaariyay xubnahan cusub ee ka mid noqday Golaha Fulinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga si daacad ah.
Xilkayga si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diinta.
Danta dalka iyo diinta.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabillaahi towfiiq.
Billaahi towfiiq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay xubnahan cusub ee ka mid noqday Golaha Fulinta Koonfur Galbeed inay gutaan waajibkooda kana soo baxaan howlihii loo igmaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan maanta goobjoog u ahayn labadii wasiir oo cusbeyd, wasiirka boostada iyo wasiirka kalluumeysiga, dhaartoodii dastuuriga ahayd ay marayeen yaan goobjoog ka ahayn. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajayneynaa in kuwii mas-uuliyadda iyo xilka loo magacaabay guto inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaa laga shaqeynhaya waa dowladnimo, waxa loo shaqeynhayana waa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walbaba mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran waa waajibaad adag waaye. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa kuwii xilkooda iyo mas-uuliyadda loo dhiibay iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin isku hayo oo sidii loogu sharciga ahaa u wada inuu Ilaahay inka dhigo. Annagana dowlad ahaan aadan ugu faraxsannahay inaad maanta aad ka soo qayb gashaan xukuumadda, inkastoo dad soo shaqeeyay aad tihiin. Wasiir Fanax 4 sano hore iyo wuxuu ahaa wasiir xukuumadda Koonfur Galbeed, 3 sanona wuxuu ku jiray nasasho, hadduu haddana yuu soo noqday. Runtii nin wanaag badan lagu ogyahay, dadka reer Koonfur Galbeedna ay aada u jecel yihiin yuu ahaa. Xilkaa iska meerto ahoo maalinba nin yaa la tijaabinayaa, laakiin dee waa nin aada loogu faraxsan yahay oo taageero fiican haysto oo aadna mabdi'iyan u aaminsan Koonfur Galbeed waaye. Wasiirka boostadana sidaas oo kale nin dadkii dhismihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyey buu ahaa oo reer Koonfur Galbeeda. Soo dhowaada.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.